Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa iska difaacay eedeymo xisbigooda uga yimid afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu beeniyey in xisbigoodu hortaagan yahay qabsoomidda doorashada, waxaanuu sheegay in shaqada qabsoomidda doorashadu ay tahay mid xukuumadda u taala. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxa uu dhaliilay madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, isagoo ku baaqay inay fuliyaan wixii ay shacabka kula ballameen wakhtiga ay ololaha ku jireen. Afhayeenka xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay in xubin madaxweynuhu soo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay hayaan caddaymo ku filan oo sheegaya inuu ka tirsan yahay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, sidaa aawadeedna aanu ka mid noqon karin komishanka doorashooyinka ee cusub.
Arrinta doorashada Somaliland 30 sano ay sanka la gelayso, waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiroo waaweyn. Labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala. 2 sano xukuumadda Kulmiye talada dalka ay haysay, waxaad mooddaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan. Arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga Waddani, mid u taalla ma aha xisbiga UCID, mid u taalla ma aha muwaadin suuqa iska jooga. Waa mid u taalla oo mas-uuliyaddeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminayo. Labadaas sannadood waxay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaala. Waxaa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf, sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay, muddo kordhin looma samayn. Xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan. Golaha baarlamanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa. Maalintii baarlamanka la doortay 2005-tii ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala. Dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeqbixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomidda doorashooyinka. Madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto, inuu dadka mideeyo, in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto, in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo, in caafimaad taama uu ummadda u sameeyo, in waddooyin uu dhiso, in waxbarasho bilaasha uu la yimaado, damaanad nololeed oo dowladnimo looga fadhiyey, wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 40 milyan ee Somaliland duuniye urursi. Daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka caddaynaysa. Xeerka doorashooyinka, xeer nambar 20, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida, xubin ka tirsan xisbiyada, xubin ka tirsan dowladda, saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka. Ku jira oo golaha dhexe Kulmiye ah, inay Riiraac baa ku jira oo doraatolo ugu dambeysay Waddani aflagaadeynayay, inay Riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda Kulmiye. BBC aanu la hadalnay, waa naga daba hadlay. Su-aal baa wariyaha BBC du afhayeenka madaxweynaha weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sharcigaad u haysataan xubin xisbiga Kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamanka, bal noo sheeg. Afhayeenku wuxuu ku jawaabay: anigu sharci yaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, sharcigana waxba kama garanayo. Afhayeenka waxaan leeyahay, anaa sharciga dhigee, iigu kaale jaamacadda, anaa ku barya. Waxaa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda ula soo hor istaagay in la dhibayo. Qolada psychologyga barataa way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyayo. Waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka ah wasaaraddaas, wuxuu ka hadlay oo u jawaabay guddoomiyaha xisbiga. Wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan, mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda. Saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha. Ummadda Somalilandna diyaargarow weyn bay ka gelaysaa sidii heeryada laysaga qaadi lahaa, lamana sii aqbali karayo. Ciraa kululeeyey, ciraa hanjabo, way ka sii adkaanaysa ku abshirataana.
Afhayeen Barkhad Jaamac Batuun ayaan weydiiyey in wasiir Cabdirashiid Riyaraac uu xubinta golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku ahaa wasiirnimo markii uu xilkaasi ka tegey, sidaasi uu ku waayey. Waxa uu mar kale ku jawaabay afhayeenku. Afhayeen, waxaad sheegtay in uu ka tirsan yahay golaha dhexe Riyaraac, xubin wasiirnimo ayuu kaga tirsanaa golaha dhexe. Miyaad hadda noo caddayn karaysaa inuu ka mid yahay xubnaha xisbiga Kulmiye? Se hadduu wasiirnimo kaga mid ahaa, miyuu yahay qodobka dastuuriga ah ee sheegaya qofka xisbi ka tirsan inaanu commission ka mid noqon, miyuu soo hoosgelaya Cabdirashiid Riyaraac?
Horta dee xeerka doorashooyinka, xeer number 20, waanigii sheegay, qodobkiisa 10aad firqadiisa shanaad baana xaaraan bay ka tahay inuu xil commission qabto qofka xil xukuumadeed haya ama xisbi ka tirsan. Riiraac wuxuu ihi mayd maxaa la sii sidoo u dambeeya kaa shala tole muuqda. Intuu doraa tole soo istaagay buu lahaa xisbiga Wadani waxa weeyaan waa xisbi Soomaali weyn ah, xisbiga Wadani talada dalka laguma aamini karo. War maka sidaa nala annaga na odhan karaya commission baanu nama odhan karayo, mana aqbalayno.
Laakiin soomaha olole xisbigiisa kuma jiro waqtiga.
Kumuu jirin ee daraa tole ahayd baan ku yidhi doorashaba lagu kala teg. Waadan haysaa clipka, Luqmaano.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.